Waan kuu baahday maantay ahayd, tanna waan ka bixi. Wixiina dhex maray, wixii dhexdeena yaalina waad ogtahay. Walaal macaan, iminkaba waxa weeyaan, haddaanad samayn karin faraha ka qaad, khasab celi kuguma leh. Haddaad doonto soo hadalo, waan isla tumanaynay dheh. Haddii kale waxa weeyaan uuna macaan, dee waxaan ku odhan karoo kale ma jirto. That's it. Wasalaam yaa una macaan.
Hay salaamin aniga, dhegeysata. Leeyahay. Leeyahay. Maxaa leeyahay? Maada iga sugaya, maxaan egaa sheeg.
Haddaanad ka samey rabin inaad samaysay, iska daa una macaan.
Waayo Safiya, ma beentii hablaha yara sheegana baad na sii saxday markaa? Waayo uuna macaan, ile waxaan ku lahaa anigu ka hadalay igu lahayd waan ka hadlaya, waxaan shaqo ku lahayn bay heede. Haddana ma walaal, ma hadafkaagii horun baad sii xoojisay una macaan Safiya?
So what do you want me to do marka?
Ya.
Maxaad rabtaa inaan sameeyo?
Adigu sidan maxalkaad u arkaysa miya, walaal?
Bal soo sheeg adigu. Aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkaygu inuu sidee noqdaa baad rabtay?
Dee anigu ma qabis baan kuu diray walaala, iyo inaynu caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaayo, waxaan jirin aynu u sheegaynaa una macan. Clipkan inaynaan shaqo ku lahayno waxaynu inagu ognahay, waxaan anigu ogahay iyo waxa aan mid yacni inaanan shaqo ku lahayn adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogeed. Inaad waxaa ka hadasho ma ujeedadaynu hayda. Arrimahan kale una maxayna si dhex geliya una macan.
Su-aasha lay weydiiyey unbaan ka jawaabay, laakiin adigu waan ku ogahay waad iga faanaysay markii hore wada soconayba. Iminkana ceeb bay kugu tahay lagu idhaahdo Tusmo nolol lasoo wadaagay ama qabay. Taas baa kaa dhaadhacsan.
Dee maya.
Raganimadaada iyo
Aniga waxaas igama dhadhacsan, aynu saani wada hadal.
Keliyahatii ani waxay ficneed inaad tiraahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhamaanay, ummada faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii wax kasii ku xidhan malahay, walaal macaan.
Marka adiga inta
Intaan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhahdo.
Of course, soo dhan baa halkaa iga xidhan malahay.
Ma aniga isugti marka anaaba odhan waan qabaa ma ya.
50 jir, 15 jir loo tumatay inay wax ugu baabi'isa kusatay saa la ii caynaya fiiri media.
Okay.
Aniga la caynaya, adiga laguma caynay. So una macan, maalinta ku dhahatay oo kuu baxday maantay ahayd, tanna waan ka bixi. Wixiina dhex maray, wixii dhexdeena yaalina waad ogtahay. Walaal macaan, iminkaba waxa weeyaan, haddaanad samayn karin faraha ka qaad, khasab celi kuguma leh. Haddaad doonto soo hadalo, waan isla tumanaynay dheh. Haddii kale waxa weeyaan uuna macaan, dee waxaan ku odhan karoo kale ma jirto. That's it. Wasalaam yaa una macaan.
Hay salaamin aniga, dhegeysata. Leeyahay. Leeyahay. Maxaa leeyahay? Maada iga sugaya, maxaan egaa sheeg.
Haddaanad ka samey rabin inaad samaysay, iska daa una macaan.
Waayo Safiya, ma beentii hablaha yara sheegana baad na sii saxday markaa? Waayo uuna macaan, ile waxaan ku lahaa anigu ka hadalay igu lahayd waan ka hadlaya, waxaan shaqo ku lahayn bay heede. Haddana ma walaal, ma hadafkaagii horun baad sii xoojisay una macaan Safiya?
So what do you want me to do marka?
Ya.
Maxaad rabtaa inaan sameeyo?
Adigu sidan maxalkaad u arkaysa miya, walaal?
Bal soo sheeg adigu. Aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkaygu inuu sidee noqdaa baad rabtay?
Dee anigu ma qabis baan kuu diray walaala, iyo inaynu caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaayo, waxaan jirin aynu u sheegaynaa una macan. Clipkan inaynaan shaqo ku lahayno waxaynu inagu ognahay, waxaan anigu ogahay iyo waxa aan mid yacni inaanan shaqo ku lahayn adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogeed. Inaad waxaa ka hadasho ma ujeedadaynu hayda. Arrimahan kale una maxayna si dhex geliya una macan.
Su-aasha lay weydiiyey unbaan ka jawaabay, laakiin adigu waan ku ogahay waad iga faanaysay markii hore wada soconayba. Iminkana ceeb bay kugu tahay lagu idhaahdo Tusmo nolol lasoo wadaagay ama qabay. Taas baa kaa dhaadhacsan.
Dee maya.
Raganimadaada iyo
Aniga waxaas igama dhadhacsan, aynu saani wada hadal.
Keliyahatii ani waxay ficneed inaad tiraahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhamaanay, ummada faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii wax kasii ku xidhan malahay, walaal macaan.
Marka adiga inta
Intaan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhahdo.
Of course ceebtoo dhan baa halkaa iga xirmi lahayd.
Ma aniga isugti marka anaaba odhan lahaa waan qabaa ma ya.
50 jir 15 jir la tumatay rabaa inay ugu baabi'iso kusatay waa la ii caynaya fiiri media.
Okay.
Labada aniga la caynaya, adiga laguma caynaya. Soo huna macan maalinta ku dhahatay oo ku baahday maantay ahayd, tanna waan ka bixi.
Wallaahi yaab waay. Yaab waay, yaabka yaabkiis waay. Maxaa la dhahaa? Yarow maxaa Yuusuf loogu, maxay ahayd? Yarooy maxaa Yuusuf loogu diiday? Soo maheen whatever ay tahay wo xaalka waa aragtay suu isku bedelay, sidii loo malaynayay iyo sidii ay noqotay isma lahan. Gabdhaha Soomaaliyeedna is ilaaliya, is ilaaliya intaa is ilaalin kartiin ya. Marka hadda codadkan laga soo duubay waa markii wiilka uu bixiyay waraysiga kadib waaye. Haddana ay ka xumaatay walaasheen, ay leedahay maxaad aada u dhihi weyday xaaskaygay ahayd? Isagana wuxuu leeyahy maxaa beentaas nagu wato? Again iyada waxay leedahay wixiina dhex maray waad og tahay, waxaa la ceebeynayana oo commentiyada xun loo soo qorayo waa anigay tiri, oo la leeyahay 50 jir 18 jir la tumatay. Ceebta horta Safiya kalima haysato, isaga waa aabba waayo, waa nin ilmo dhalay, xaas leh, musliga, xarig islaam soo maray. Marka ceebta bini aadamka waxaa ka darantan carada Alle. Labadooda way ku sugan yihiin. Waa runta markii laisku sheego, labadaba waa khalad, wax aan diinta islaamka waafaqsaneen oo xaaraam ah oon Allana raalli ka ahayn ay sameeyeen, dhaqan xumo iyo wax aana maanta la filaynin. Marka gabadha kelina khaladka ma lahan, labadaba isma dhaamaan. Khaladkooda nin kastaba dhinaciisu khaladka leeyahay, hal qof kaliya khaladka ma lahan, Safiye kalina ma lahan, Cabdi kalina ma lahan. Ya wixii la sameeyeyna labadooda ay sog wayna ogyihiin. Waxa dadka lasoo share gareeyana waa iyaga, maanta waxaa soo share gareeyana waa iyaga. Ya marka waxaan leenahay Ilaahay weynaa xidka ahaa Allaha soo hadeeyo. Codad la iska duubo way jiraan oo la jarjaro, dad walaalimiinta kuu soo wacaan, cod la iska jarjaro oo waxyaalo la duursa saaro, halahala laga bibixiyo, la isku dardaro way jiraan. Badiis cod wuu ka gadisan yahay codadkaas. Waa laba qof oo caadi conversation dhex maraaya waayo oo arrinkooda ka wada hadlaayo. Again ayagaa social mediaha lasoo share gareeyay, annaga ma nihin. Marka Ilaaha u baryeynaa, bishii Shacbaana lagu jiraa, soonaa nagu soo foodla, ayagii annagaba inuu Ilaahay dambigeena dhaafa, ceebaheena kuwa adduun iyo kuwa aakharaba Ilaahay asturo. Kheyr iyo barwaaqa idinka tagayaa. Maahan wax kale waxaa idinla soo share gareeyay, maadaama yesterday la haystay wiil Soomaali oon wada habaareynay oo Safiya aan wada support gareysnayn, laakiin again arrinkiin uu isbedelay oo labada dhinac 50-50 sheekada ay tahay. Laba qof oo khalad ku heshiiyey, waxaa laan raalli keen ku heshiiyey, wixiina qarxay.